رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يقول المصنف الشيخ موسى ابن أحمد ابن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى، قال في كتاب الصلاة: باب الأذان والإقامة، هما فرض كفاية على الرجال المقيمين للصلوات الخمس المكتوبة المؤدات. يقاتل أهل بلد تركوهما وتحرم أجرتهما لا رزق من بيت المال لعدم متطوع، ويكون المؤذن صيتا أمينا عالما بالوقت. Kitaabu salaad baan kusoo dhex jirnay, waa darsigii 42aad. Kitaabu salaad baan kusoo dhex jirnay iyo waxyaalaha la xiriira salaada. Hadda baabkani waa baabu aladaan waaliqaama. Aadaanka iyo iqaamaduba salaaday ku tacalluqaan. Wuxuu leeyahay marka musanifku: humaa, labadooda, aadaanka iyo iqaamaduba, fardu kifaayatin wey, waa farad. Nooca faradkuna waa kifaa'i. Waa arki doonaa faradku kifaa'i wuxuu yahay macnihiisa, u tegi doonaa sharxa mufasalka markaan gaarno. Fardu kifaayatin weeye labadooduba, cala arijaali, raggay ku yihiin, almuqiimiin, ragga muqiimiinta ah oo magaaladoodii joogoon musaafiriinta ahayn, lisalawaati alkhamsi, salaadaha shantaabuuna farad u yahay in la isku ogeysiiyo shantii salaadood oo almaktuubati ay almafruuda, almu'addaati, kuwa mu'adaadka ah oo waqtigoodii la tukanayo oon qada ahayn. Yuqaatalu, waa lala dirirayaa, ahlu beledin, beled dad degan, dad beled degan, baadiye laga hadli maayo, beled dad degan oo tarakuuhumaa, aadaankii iqaamadii ka tegey, waa lala dagaalamayaa ilaa ay shaciiradaas ka oogaan. Wa taxrumu, wuu xaaraantinimoobayaa, ujratuhumaa, ujro in lagu qaato Oo qofku uu ku gorgorootamo u yidhaahdo ujraha la isiiyo, haddii kale ma aadaamayo, waa xaaraan. Laa rasqin ay laa cataa'in, siismo iyo catiyo la siiyey maya, taasi xaaraan maaha. Oo min bayt ilmaali, baytulmaalka laga siiyo, baytulmaalka caamka ee muslimiinta. Licadami tadawucin, qof mutadawicahoo aadaanka ku tadawucay haddii la waayo, laakiin haddii la heli karo qof mutadawic ah oo aadaanka ku tadawucay lama bixinayo markaas, cadihii iyo siismadii lama bixinayo. Qof mutadawici haddii uu jiro markaas baytulmaalka lagama bixinayo waxba. Wayakunu wuu ahaanayaa almu'adinu, qofka mu'adinka ee wax aadaamaya aadaanka salaada tawalinayana, sayitan, qof sawd leh waa inuu yahay, sawd leh yani sawd xoog badan oo haddana xasan ah oo wanaagsan waa inuu noqdaa. Amiinan, qof amiina waa inuu noqdaa. Caaliman, ku cilmi leh bilwaqti, ay dukuula alwaqti wa khuruujihi, waqtiga gelitaanka salaada, waqtiga salaada gelitaankeeda iyo bixitaankeeda qof ku cilmi leh waa inuu yahay. Aadaanka iyo iqaamadu waa laba mas'alo oon kala hadhin, ma kala haraan. Saasuu hal baab ka wada dhigay, aladaanu waliqaama. Aadaanka macnihiisu marka waxa weeyaan, darsigii horena xoogaa waa soo ishaarnay, waxay ku tacriifiyaan culamada fuqahada ahi aliclaamu bidukhuuli waqti asalaati bidikrin maksuusin tacabudan lilah, waa ogeysiin la ogeysiiyo waktigii salaada inuu soo galay. Maxaa lagu ogeysiinayaa? Bidikrin maksuus, dikri maksuus ah oo la yaqaano, si khaasa loo yidhaahdo. Waa siiqada aadaanka waa naqaana, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ilaa nihaayadeeda. Waa dikri ilaahay, waa takbiir iyo tashahud iyo dacwa ila wa dacwa ila alfalaax wahakada, bidikrin maksuus tacabudan lilah, ilahay baana lagu caabudaya, leanu aadaanku waa cibaado, aadaanku waa cibaado iyo iqaamaduba, alfaadiisuna waa alfaad tacabudi ah. Marka waxa weeyaan alfaadaas markaa waa tacabudi, aadaankuna waa cibaado weliba waajib ah, nabiguna waa amray sala allahu alayhi waalihi wasalam, qur-aankana waa ku yimid. Tabaaraka watacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: ya ayuha aladina aamanuu ida nuudiya lisalaati min ywmi aljumucati fasillah. Idan asalaatu yunaada, waa loo naadiyaa, waa loo naadiyaa. Aayad kale ilahay wuxuu leeyahy: waida naadaytum ila asalaati itakhaduuha huzuwan walaciba. Laga hadlayay markii muslimiintu salaada isugu yeeraan oo la aadaamo, gaaladu jees jees bay ka dhigtaan, way necab yihiin runtii aadaanka, way necab yihiin inay maqlaan, waana dee shaydaankaa necab aadaanka inuu maqlo. Marka waa cibaado, aadaanka waa cibaado, iqaamaduna waa sidoo kale. Iqaamada macnaheeduna iyaduna waxa weeyaan iclaamun lidukhuuli fi salaa. Aadaanku wuxuu ahaa iclaamun bidukhuuli waqti salaa buu ahaa, salaada waqtigeedi inuu gala baa la is ogeysiinaya. Laakiin iqaamadu iclaamun lidukhuuli fi salaa wey, waa la is ogeysiinaya salaadii in la gelayo, bardu bidikrin maksuusin cinda alqiyaami laha, dikri maksuus ah markii maaragtay loo istaagayo salaadii oo ku tusinaya in salaadii la galay, waa tacabudan lilahi iyaduna. Iqaamaduna waa saas. Farqiga oon udhexeeyahay waxa weeyaan oon keliya aadaanku waxaa la is ogeysiinaya waktigii sala, iqaamata aqimitaanka si loogu diyaar garoobo. Aqimitaankana waxaa la is ogeysiinayaa salaadii in la gelayaba oo la xarmanayo. Markii la dhameeyo horaa laga imaamka hore u istaagayaa, salaadiina hore laga gelaya. Alfaaduna xoogaa way kala badan tahay, isla alfaadii waxaa iqaamada ku ziyaadaha qad qaamat isala, qad qaamat isala, qad qaamat isalaa. Inta kale aadaanka waa isaga mid.
Cadadka iyo tikraarkay ku kala duwan yihiin. Marka labadooduna saasay marka waxa weya inay mutalaazim isugu yihiin, waa isku xidhan yihiin, waa isku xiran yihiin. Marka xukunkeedu muxuu yahay aadaanka iyo aqimitaanku? Humaa labadooduba, aadaanka iyo iqaamadii, fardu kifaayatin wey, fardu kifaaya. Faradku muxuu yahay horta? Faradku bimacnaa waajib wey. Waajibka waajibna waa la yihahda, fardna waa la yihahda, laazimna waa la yihahdaa, intaba waa la isku yihahdaa. Marka waxa weeyaan ma amara bihi shaaricu ficlahu cala sabiili lilzaam, wixii sharcigu amray in la faro weliba laazim laga dhigo, la ilaa wa ilaa samee, oodan ikhtiyaar lahayn lagu laazimiyo ayaa farad la yihahdaa. Waajibna waa la yihahdaa, kastoo culamada qaarkood ay kala saaraan faradka iyo waajibka, laakin fi lxaqiiqa waa isku mid. Alfardu walwaajib shay ah. Faradkaas marka wuxuu kala qaybsamaa fardu caynin iyo fardu kifaa'i. Fardu caynka qof kasta cayntiisaa laga rabaa, sida salaadoo kale, qof qof ka tukan kara lama arko. Qof kastoo mukalafa oo muslima waa laga rabaa salaadii, cayntiisa laga rabaa. Fardu kifaa'igu sidaas waa ka duwan yahay. Majmuucadii muslimiinahoo meel isla joogtaba haddii un qeyb ka midihi ay samayso, inta kale waa ka dhacaya, sida aadaanka oo kale, sida aadaanka oo kale. Masaajidkii baa la joogo, muslimiin badana masaajidka soo xaadirta, salaadii soo xaadirta, hal qof baa aadaamaya, kulligood hala wada aadaama lama leh, waa farad, muslimiinta o dhan buu farad ku yahay. Laakiin hal qof hadduu istaago, inta kale waa ka dhacaya faradki, yani qofkaas baa lagu kaaftoomaya. Waa sida maaragtay masalan janaazadoo kale, janaazada ku tukashadeeda muslimiinta oo dhan, beledkii janaaza ka dhacda, beledkaas oo dhan muslimiinta joogto waajib ku yahay. Qayb kamid yahay hadday ku tukato, intii kale waa ka dhacaya faradki. Yani kafankiisu waa sidoo kale, duugidiisu waa sidoo kale, wahaakada fardu kifaa'i. Marka waa farad horta, yani aadaanka iyo iqaamadu waa farad, waana kifaa'i. Inuu farad yahay daliilka loo qaadanayay waxa weeyaan nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama niman u yimi oo wafdi ahaa ayaa markay oo nabigu wuxuu ku yidhi: idaa xadarat asalaatu falyu'adin lakum axadukum. Haddii salaadu ay soo xaadirto, waktigeeda uu soo galo, mid adinka idinka midihi ha idin aadaamo. Yani kulligiin wada aadaama ma odhan, mid adinka idinka midihi ha idin aadaamo. Idan amarku wuxuu ku tacalluqaa fardi muslimiinta kamid inuu aadaamo. Amarkuna wuxuu faa'iideeyaa waajibnimuu faa'iideeyaa, waajibnimo ayuu faa'iideeyaa. Xadiiskuna waa fi saxiixayn uu ku yaalaa, saxiixu Muslim iyo saxiixu Bukhaari, min xadiidi Malik bn Xuwayrith. Malik bn Xuwayrithna raggaas nabigu amarkaasi uu kamid ahaa. Ayib, garanay marka inuu yahay aadaanka iyo iqaamada inay farad yihiin, nooca faradkuna uu kifaa'i yahay. Yuu ku yahay marka farad? Cala arijaali buu ku yahay, ragga buu ku yahay. Cala arijaali, ragguu ku yahay. Rajulku waayo rajulka mar haddii rajul la yidhaahdo oo saa loo itlaaqo, waxaa loo jeedaa aldhukuur albaaligiin, labka qaangaarka ah, labka qaangaarka ah. Haddii rajul la yidhahdo, ay kala duwan yihiin marka la yidhahdo dhakar iyo rajul, marka la yidhahdo kala duwan yihiin. Dhakar waa labka, rajulna waa qaangaarka, waa labka qaangaarka ah. Waxaana kutusinayaa Rabbi tabaaraka watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi fi suurati Alaxzaab, markuu Ilaahay uu ibtaaliyey waxaa la yidhahdaa tamaniga. Waagii hore waxaa jiri jiray qofku qofuuna dhalanbu wuxuu ka dhiganayaa ilmo uu dhalay, markaasaa loogu abtirinaya.
Marka intaanu Ilaahay joojinin waa dhici jirta, Carabta oo isticmaali jirtay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam Zayd ibnu Xaarisa oo mawle ahaa ayaa la dhihi jiray Zayd ibnu Muxamed, waa lagu magacaabi jiray, nabigaa loogu aftiri jiray. Marka Rabbi baa joojiyey: ma kana Muxamedun aba axadi min rijaalikum walakin rasuula Allah wakhatama nabiyiin. Yani nabigu aabba uma aha axad rijaashiina kamid a. Macnaheedu ma ahayn inuuna nabigu dukuur dhalinin oo awlaadiisa ina dukuuri ku jirin. Waa ku jireen, dukuri waa ku jireen, laakin kulluhum maatuu sigaaran, mid rajul gaaray kuma jiro, mid rajul gaaray kuma jiro. Idan alrajulu huwa adakaru lbaaliq, waa labka qaangaarka ah. Marka raggaasay ku tahay, marka ragga qaangaarada ah bay ku tahay, waajib ku tahay. Idan meeshaas waxaa ka baxaya marka wiilasha yar yar oo sigaarka aan weli qaangaarin waajib kuma ah, haweenkana waajib kuma ah, ragga keliya waajib ku tahay, ragga keliya ayay waajib ku tahay. Wiilasha yaryar waxay waajib ku ahayn maadaamay sigaar yihiin, laysa min ahli takliif aslan, ahlu takliif maaha. Ili waxbaba Ilaahay yani wax ku waajiba salaada waa la amrayay. Marka la amrayay inay ka caado yeeshaan iyo lagu tarbiyeeyay ahayd, inay waajib ku tahay ma ahayn ilaa ay ka qaangaaraan, maaragta. Marka laysa min ahli takliif. Ama haweenka madhabku wuxuu leeyahay waajib kuma aha. Ayib, hadduuna waajib ku ahayn macnaheedu waxaa weyan waa mustaxab miya? Waa mustaxab miya? Ayib, fiihi qowl baa jira, laba qowlba waa laga wariyey Imaamu Axmed, ama saddex qowlba waa laga wariyey. Labadooduba mustaxab bay ku yihiin aadaanka iyo iqaamada, iyo iqaamada keliyaha mustaxab u ah, aadaanka maya, iyo mustaxabba waxba kuma aha, yani waajib maaha. Madhabka o dhan aa qaba. Dab hadduuna waajib ahayn, ma mustaxab buu noqonayaa mise makruh buu noqonaya? Labada unbuu mid noqonaya hadduuna waajib noqonaynin. Ima inaanu nidhaahno waa mustaxab, wa ima inaanu nidhaahno mustaxabna maahane waa makruh. Labada mid bay noqonaysa. Madhabku wuxuu qabaa waa makruh, laakin Imaamu Axmed ibni Xambal laba qowl baa laga wariyey: aadaanka iyo iqaamada waa haweenka mustaxab ay u yihiin, iyo maya, iqaamada keliya mustaxab u ah. Labadaba waa laga wariyey, laakin bishart cadami rafci sawti calaa wajhin yusmacna, inayna sawtka kor ugu qaadin oo aan la maqlin ayaga dhexdooda, hadday iyaga dhexdooda yihiin, hadday iyaga dhexdooda yihiin. Nacam, bas shardigaasaa jira, haddayna sawtka kor ugu qaadin bixaytu yusmicna yani alrijaal oo iyaga dhexdooda ay yihiin, markaas waa mustaxab. Wailaa ama wuxuu noqonayaa muxaram ama wuxuu noqonayaa makruh, labada unbuu mid noqonaya, waana sida madhabku qabo. Almuhim, waxay un ku waajibaysaa waa ragga keliya, haweenkana ku waajibi mayso, caruurtana ku waajibi mayso. Caruurtu ahlu takliif ma aha, haweenkana ayagana ku waajibi mayso. Ayb, cala arijaal, rijaashii buu sifo kala sii saaro, wuxuu yihi almuqiimiin, waa inay muqiimiin yihiin oo inay musaafiriin ahayn. Qofka musaafirkaa laa adana calayhim walaa iqaama. Musaafiriinta aadaanna lagama rabo, iqaamana lagama rabo, yani waajibkuma aha, laakin waa mustaxab fi xaqihi. Qofku waajibka ku noqonayahay waa ragga muqiimiinta, ama musaafiriinta waajibkuma aha, laakin waa mustaxab buu u yahay fi xaqihim, fi xaqihim mustaxab buu u yahay almuqiimiin, almuqiimiin keliya. Ama almusaafiriin fi xaqihim waa mustaxab. Sidaasi waa madhabka, ila musanifku wuxuu ka socdaa dariiqat lmadhab.
Laakiin culummadu masaladii markaas madhabka lagaga raajaxsan yahay way caddeeyaan. Shaarixu runtii waa caddeeyey, wuu ka daba tegay masaladan. Wuxuu leeyahay sheikhu, wuxuu leeyahay sida saxiixa ee sawaabka aadaankii iqaamaduba waajib bay ku yihiin muqiimiinta iyo musaafiriintaba calaa xaddin sawa, musaafiriintana sidoo kale lakala reebi maayo. Yani ragga inay waajib ku tahay wuu la qabaa, laakin wuxuu ka daba tegey oo tacliiqiyey almuqiimiinta. Muqiimiinta keliya mehe, almuqiimiina walmusaafiriin labadaba waajib bay ku tahay buu leeyahy. Sababto ay tahay nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama wuxuu ku yidhi xadiidka hadda aan soo maraynay, Malik ibn Xuwayris iyo jamaacadiisii: idaa xadarat asalaatu falyu'adin lakum axadukum, hadday salaadu xaadirto mid adinka idinka midihi ha idin aadaamo. Markuu nabigu sidaa ku lahaana wafdi nabiga u yimid bay ahaayeen oo musaafiriina, way ka tegayeen marka nabiga markay tegayeen oo waddankooda ay u noqonayeen, meeshay ka yimaadeen ay u noqonayeen, ay safrayeen, ayuu nabigu dardaarankaan siiyey. Marka ma unan oranin markaad caradiinii tagtaan ha laydin aadaamay, ee cumuuman buu yidhi hadday salaada soo gasho fi ariiq aw bacdama wasaltum ilaa buyuutikum ilaa beladikum, intaad dariiqa kusii jirtaan oo musaafiriinta tiin iyo markaad gaartaan intaba, waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa, hadday salaada soo xaadirto mid kamida haydin aadaamo. Marka xadiidku marka xadaran wa safaran labadaba waa shamlinaya. Ayib, nabiguna sala allahu alayhi wasalama safaradiisoo dhan waa aadaami jiray, waa aadaami jiray, waa la aadaami jiray iyadoo safar layaha la aadaami jiray markay salaada soo gasho. Marka adiladu saasay kutusinaysaa inaan loo kala saarin musaafir iyo muqiim, inaan loo kala saarin ee mar kastaba la aadaamayo. Saasaa raajixa. Meeshuu maaragtay madhabku ku gooni yeelay muqiimiina faqad, almuqiimiina walmusaafiriina calaa xaddin sawa, hada huwa araajix. Ayib, yaa loo aadaamaya marka? Lisalaati, lisalawaati, salawaadkii baa loo aadaamaya, salaadihii, salawaadkee alkhams ee shanta ahayd, lisalawaati alkhams almaktubati ay almafruudati, la farad yeelay, almu'addaati ee mu'adaadka ahayde ee muxuu ahaa waktigeedii la joogay. Ayib, waktigeedii la joogo salaadihii faradkahay baa loo aadaamaya almafruuda. Salaadaha faradkahay marka waa salaadaha shanta, waa fajarkii iyo duhurkii iyo casirkii iyo maqribkii iyo cishihii. Maalinta jumcaha bedelkii duhurka jumca taalla, maaragta kulligood waa loo wada aadaamaya. Maaragta meeshaas marka waxaa ka baxay sunanka looma aadaamo, salaadaha sunanka looma aadaamo, lama aadaamo salaadaha sunanka, sawaun kaanat raatiba aw gayraha, loomana aqimo. Waxaa loo aadaamaya waa salaadaha faradka oo shanta. Haddana almu'addaat, mu'adaadka ah, salaada haddii waktigeeda la tukado waxaa la yidhahdaa adaan, yani atayta fi waqtiha, waktigeedii baad la timi. Laakiin haddii waktigeeda ka gadaal lala yimaado, waktigeedii oo dhamaaday haddii lala yimaado, waxaa la yidhahdaa qadaan, qadaa baa la yidhahdaa. Salaad kaa tagtay ayaa dib kasoo qadaynaysa. Marka hadda wuxuu ujeedaa salaada waktigeedii la joogo, almu'adaat. Halkaas marka meesha waxaa ka baxaya oo laga fahmaya salaada qadaha ah inaan loo aadaamayn, saasaa meesha ka muuqata. Wa hada huwa almadhab, madhabku waa saas. Marka salaad yani waajib ma aha in loo aadaamo, laakin waa mustaxab, waa u aadaami kartaa, xaaraan kaama aha.
Bal waa matluub marguuba, waa loo aadaami karaa. Sida hadda aan usoo niri, maaragtay, muxuu ahaa, haweenka waa mustaxab aan usoo niri oo kale, lakin waa ka duwan tahay. Haweenka waa laisku haystay oo aqwaal badan baa ku jirtay, lakin maya, tan ma layskuma khilaafsanaa inay mustaxab tahay in loo aadaamo, layskuma khilaafsanaa, lakin waajibkiiba ayaa meesha ka baxaya sida madhabka ka muuqata. Ayib, shiiku shaarixahi waa ka daba yimid, wuxuu leeyahay: wasawaabu wujubuhuma lisalawaati alkhamsi almu'adaati walmaqdiya. Salaadaha shantaa oo faradka keliya loo aadaamay horta iyo maca jumcadii, laakiin loo kala saari maayo mu'adaa iyo maqdiya, adaa iyo qada loo kala saari maayo. Xataa midii qadaha ahaydaa loo aadaamaya, waa waajib uu leeyahy. Limaada? Ayi daliil? Xadiis saxiixeynka ku yaalay, wahuwa xadiidu Cimraan ibni Xusein ayaa warinaya fi saxiixi Albukhaari wa fi saxiixi Muslim labadaba uu ku yaalaa. Nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam iyo muslimiinta iyo socdayba hameenkiiba aada loo guureeyey, safar bay ku jireen. Hameenkiiba aada loo guureeyey, la guureeyey, la guureeyey, la guureeyey. Aroortii ayaa la degay. Marka dad daalanay ahaayeene waa la daatay, hurdadii baa lala daatay. Qoraxdaana kicisay buu yidhi marka la yidhaahdo, fama ayqadanaa ilaa xaru shamsi, buu leeyahay Cimraan ibn Xusein. Qof kacayna waxaa ugu horeeyey Abubakar. Abubakar baa marka takbiirsaday, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Cumaraa kacay, maya, qof kalaa kacay, qof labaadaa kacay, yani fulanun wa fulan, uma Cumaru alraabic, sida Bukhaari ku sugnayd. Cumaraa kacay oo qofkii afaraad ahaa. Cumarna wuxuu nin jalid aho jahwariya sawti ah, markaasuu allahu akbar kor ula dhawaaqo, markaasuu nabigu kacay. Markuu nabigu kacayba marka waxay ku yidhaahdeen dadkii aada u sheegteen, ya rasuul Allah, salaadiyaa naga tagtay, salaadiyaa naga tagtay. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: laa dayra, dhib ma laha, rartuu yiri. Markaan ka guurno, marka meeshii ba laga guuray, xoogaa yar buu nabigu socday, waa degay, waa weysaystay. Markaasuu nabigu amray in la aadaamo, waa la aadaamay, waana la tukaday. Xadiisku waa fi saxiixayn, xadiis macruufa, qiso dheerna waa lahaa oo aada iyo aada u macaan badan, lakin annaga hadda intaan kaga dan leenahay waa intaan salaadii muslimiintu ay ka hurdeen oo fajarka ahayd ee ka tagtay, nabigu wuxuu amray in la aadaamo, musaafiriinayna ahaa maragta. Marka waxa weeyaan amarka nabiguna waa waajib, amara Bilaalan an yu'adin wa an yuqiim, labadiiba waa la sameeyey. Sidoo kale xajkii intii lagu jiray oo Carafa markii laga yimid oo loo soo socday, waa la aadaamay salaadii maqribka iyo cishaha iyo oo jamac ahayd, iyo duhurkii iyo casirkii oo jamac ahaa. Yani nabiga caadadiisu waxay ahayd safaran wa xadaran, weligii nabigu kama tegin muxuu ahaa aadaanka iyo adaan wa qada'an labadaba. Idan taasaa marka kutusinaysa inay qadihiina uu waajibayo. Wa hada huwa daliilkana way ka muuqataa, walacalahu sida sheikhu u sheegay inay sawaab tahay lisalawaat alkhams almu'adda. Ayib, idan marka waxaa nooga soo baxday meeshii shuruud baa ka soo baxday. Ko, aadaanku wuxuu waajib ku yahay ragga. Raggu waa inay noqdaan muqiimiin sida madhabku qabo, wa ilaa sida raajixa musaafiriintiina waa sidoo kale. Salawaadku waa inay noqdaan salawaadkii faradka ahaa oo waajibka ahaa. Shardiga afaraadi waa inay salaadu tahay adaa'an sida madhabku qabo, wa ilaa adaan wa qada'an ayaa saxiixo sawaaba. Naam, shuruudahaas. Ayib, Ayib, shardi kaloo saddexaa shanaaday ku daraan waa inay jamaaca jirto, waa inay jamaaca jirto. Ila aadaanku dadkiyaa lagu ogeysiinaya oo laleeyahay kaalayoy, war salaada u kaalayoy. Jamaaca waa inay jirto. Haddaanan jamaaca jirin oo hal qof oo keligiis iska socda uu yahay, waajib ma ku yahay aadaanku? Ila ciduu u yeerayo salaada u kaalaya leeyahay ma jire. Maya, waajibkuma aha, laakiin waa mustaxab fi xaqihi qofka munfaridka ah oo keligiisi oon jamaaco ahayn, xaqiisa waa mustaxab wey. Weliba ajar fara badan baa kusoo arooray, ajar aad iyo aad u fara badan baa kusoo arooray. Oo nabiga waxaa laga wariyey xadiis Imaamu Axmed iyo Abu Dawud iyo Nasaa-i ay warinayaan, oo Cuqbat ibni Caamir saxaabigaasi uu warinayo ayaa Cuqba wuxuu leeyahay: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: yacjabu rabuka min raaci ganamin fi ra'si shadiyati ljabal yu'adinu bisalaati wayusallii, fayaqulu allahu caza wajala: انظروا إلى cabdii hada yu'adinu wayuqiimu الصلاة wayakaafu minii, qad gafartu licabdii waadkaltuhu ljana. Alle wuxuu aada ula yaabaa qof arigiisa la jooga oo jabalka korkiisa iyo buuraha korkooda arigiisa ku ilaashanaya, waa baadiye, oo salaadii markay gashay aadaantay, salaadii aadaamay, waa keligiis ariga la jooga oo markaa halkaa ku tukaday. Rabbi wuxuu yidhaahdaa malaa'igta: unduruu ilaa cabdii hada, addoonkaygaas bal eega, yu'adinu wayuqiimu asalaa, waa aadaamaya, salaadiina waa oogaya, wayakhaafu mini, waana iga baqaya. Waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Allahu akbar. Qad gafartu licabdii, xadiiska waka, wayakhaafu mini qad gafartu licabdii waadkhaltuhu ljana. Waxaan idin markhaati gelinaya ad ogaataan inaan addoonkayga u dambi dhaafay, jannadiina geliyey. Xadiiskana waa xadiis saxiixa. Marka xadiidkaasi waxay kutusinaysaa qofka xataa munfaridka ahi inuu aadaamo inay aada u fadli badan tahay, ajar badan iyo thawaab badan ku jiro, laakin waajibkuma ah, sababta ta amar kuma soo aroorin. Intaasi marka waxa weeyaan waa xukunkii aadaanka iyo aqimitaanka. Waxaanu soo niri waa fardu kifaaya, wuxuuna ku yahay cala arijaal, waxaana loo aadaamayaa salaadaha shantaa ee faradka. Ayib, haddii laga tago, qoladii ka tagta, wa yuqaatalu, waa lagula dirirayaa, ahlu beledin, ahlu beled baa lagula dirirayaa, tarakuuhumaa, ka tegey aadaankii iyo aqibitaankii, waa lagula diriraya. Oo maxaa loogula dirirayaa? Xataa yuqiimuu hadihi shaciira, ilaa ay shaciiradaas ay ka ogaan, waa lala diriraya. Yaa la diriraya? Waxaa la dirirayaa alimaam, yani imaamku waayo waa madaxa muslimiinta, madaxa muslimiinta isagaa amraya oo le beledkaas lagama aadaamo, waa beled muslimiini joogaan, lagama aadaamo, waa in lagula diriraa. Ta dagaalkoodu marka muxuu yahay? Miyaynan muslimiin ahayn? Muslimiin way yihiin, waa muslimiin. Ila gaalo awal baan aadaan laga rabin, waajibna una ku ahayn. Qaryo iyo beled dad muslimiin ay degan yihiin oon laga aadaamin lagana caqiminin waa lagula diriraya. Waana min baabi tacziir, waa la cazaaray tahay. Ma aha in lagula dirirayo inay gaaloobeen oo islaamkii ka baxeen ama ay ridoobeen. Min baabi tacziir wey liiqaamati hada alfard, fardkan inay ogaana la rabaa. Waa nooc min alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, waa la amraya, hadday diidaanna waa lagula diriraya. Ila waa tu ahaa maaragtay, farad laga tagaahi waa munkar, Aadaankii iyo waxa weya iqaamitaankiina waa farad. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanihi, fain lam yastadic fabiqalbih. Idan imaamku yastadiicu an yugayira hada almunkara biyadihi, imaamku awooda u leeyahy inuu gacantiisa ku bedelo. Way ka tageen. Idan takyiirkiisu muxuu noqonayaa? Inay soo nooleeyaan faradka iyo shaciiradaas. Ee qasadka looma jeedo in dhiigooda in lagu banaysanayo ma aha, ee min baabi atacziir liiqaamati hada alfardi ayaa lagula diriraya. Nacam, maxaa yeele way ka tageen, way ka tageen aadaankii iyo iqaamateenkiiba way ka tageen, ama mid kamid ahay ka tageen. Weliba aadaanka, ila aadaanka waxa weeyaan waa isaga kor, labadaba waa la maqlaya, labadaba hadday mid kamida ka tagaan iyo hadday labadooda ka tagaanba waa isku mid, waa lagula diriraya. Ayib, waa ka tegitaanka xukunka ka laazimaya. Wa taxrumu, waxaa xaaraantinimoobaya ujratuhumaa, ujradooda. Yacni in maaragtay qofkii ballan lagula galo sida shaqada caadiga qofka shaqaynayo kale inuu ajar ku qaato. Maaragta mathalan qof haddaad tirahdo ii shaqee, wuxuu kuleeyay waya aan shaqo kuu qabto intaasaan ku qabanaya buu kuleeyay. Guri ii dhis, intaasaan kuugu dhisaya. Dukaan ii gad, intaas, haakada. Ujrada caadiga ah oo la qaato, xoogga ujro waa lagu qaataa ha, laakiin aadaanka ma lagu qaadanaya ujro oo lagu shardiyo tidhaahdo ma aadaamayo haddii kale waa in intaas la isiiya, aad ku gorgorootantid oo qofkii la yidhaahdo aadaankii baa loo ijaaraya inuu aadaamo awgood, waa xaaraan. Limaada? Aadaanka iyo iqaamataanku waa qurba ilaahay loogu dhawaado, waa cibaada min alcibaadaat. Cibaadaadkana ujro laguma qaato, ujro laguma qaato, wa ilaa waa buraysaa, sawaabkeedii baa buraya. Lianna Allaha tabaaraka watacala yaquul: man kana yuriidu alxayaata addunya wazinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar. Nacam, waxabida ma sanacuu fiiha wabatilu ma kanuu yacmaluun. Man kana yuriidu alxayaata addunya, qofkii adduunyada nolosheeda doonaya iyo ziinadeeda, acmaashooda waa u oofinaynaa adduunyada dhexdeeda, waxna ka nuqsaami mayno. Ama aakharo, ulaa'ika aladina laysa lahum fi laakhirati ila annaar, waa kuwa aakharo naar mooye wax kale aan lahayn. Waxabida maa sanacuu fiiha, waxay sameeyeenna waa bureen. Wa batilu ma kanuu yacmaluun. Marka inaynan aakharo naar mooye wax kale lahayn, camalkoodiina uu buray, liannahum talabuu bihi addunya, addunyay ku dalbeen, uu baatil noqday. Intaas baa aayadda lagu sheegay. Qofkii adduunyadii ee camalkiisa adduunye ula jeedana wuxuu ula jeeda buu leeyahy. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Marka camalkiisii saasuu ku buray. Haddii laakiin la yidhaahdo loo garto oo la siiyo cataa la siiyo, jucaala la yidhahdaa taas, ajar maaha, ujro maaha, jucaala la dhahaa. Yani dadkii masaajidka joogay iyo qaa'imiin calayha iyo dawladdii ayaa u qortay mushaar, maaragta, jucaala taas la dhahaa. Marka ajar maaha taasi, dhib ma laha, waa jaa-is taas. Waliajli dalika wuxuu leeyahay: laa razqin min bayt ilmaal. Laa razqin, razqin yani bifatxi ra, risqin ma aha, laa razqin rada la kor dhigo, walmuraadu bihi alcataa, siismo mooye min bayt ilmaali laga siiyo, taasi waa banaan tahay, waa jucaala weeye, ajar maaha. Maxaa ma u shardine, lilahi buu u aadaamayaa oo u aqimayaa, laakin dawladdiiba u ogolaatay oo baytulmaalka iyo bangigii laga siinaya. Laa razqin min bayt ilmaal.
Cataha iyo siismada laga siiyo baytulmaalka, maya, xaaraantaasi kama waa u xalaal, waa jaa-is. Goormaha marka laga siinayaa? Licadami mutadawicin, qof aadaanka iyo aqimitaanka u tadawuca haddii la waayo. Horta wax loo tadawucana way tahay, weliba loo kala degdego, sababta ay tahay fadli weyn baa Ilaahay ku tilmaamay qofka maaragtay muxuaha muadinka ee aadaama. Muadiniinta nabigu wuxuu ku sheegay atwalu nnaasi acnaaqan yawma alqiyaama, qoor dheer isagoo lahu maarata, markaasa laga garanaya dadka mawqifka jooga. Marka tadawuc qof ku tadawuca haddii la waayey baytulmaalka laga siin, laakiin mutadawic haddii la helo looma baahna markaas, looma baahna markaas. Halkan marka wuxuu ka gelayaa muadinka sifaatkiisa. Wayakunu lmuadinu sayitan, muadinku waa inuu noqdaa sayid. Sayid maxaa loo jeedaa? Mid sawd macaan oo sawd dheer oo sida uu adaamaya ay wanaagsan tahay, alfaada uu isugu xirayo. Maxaana intaas oo dhan waa matluub, waa inuu saas noqdaa qofka aadaankiisa la dooranayo, muadinka loo dooranayo. Amiinan waa inuu noqdaa, yani inuu sawd ku xoog badan yahay oo sawd macaan yahay waa mustaxab. Inuu amiin yahay waa waajib. Qof aan amiin ahayn, yani amiin ahoo cala alwaqti, waktiga loo aaminay, haddana calaa cawraati annaas. Ila waagii hore waxaa la yeeli jiray manaaradda kora la fuuli jiray, si ma jirin microfonadan iyo manaaradda inta la fuulo si codka meel fog looga maqlo. Qof marka manaarad kora fuulay oo kor fuulay, guryihii waa ujeedaa. Waxaa laga yaabaa marka cawradii muslimiinta oo banaanka taalla inuu marka hadduunan amiin ahayn inuu iska fiirfiirsado. Marka waa inuu amiin yahay ficlan, amiin waa inuu noqdaa. Ayib, caaliman bilwaqti, waktiga waa inuu ku cilmi leeyahay, yani waktiga gelitaankiisa iyo maaragtay muxuu ahaa dhamaadkiisaba waa inuu ku cilmi leeyahay. Binafsihi aw bitaqliidi hiqa, naftiisa waa inuu ku cilmi leeyahay, ama qof ku cilmi lihi waa inuu yihahdaa waktigii waa galaye aadaan, qof ku cilmi leh oo hiqa ah. Ile daliilkuna waxa weeyaan nabigu laba muadin buu lahaa, Bilaal iyo Cabdullahi bni Umi Maktuum. Cabdullahi bni Umi Maktuum nin marka wuxuu ahaa acma ah oo indhala, marka laa yuadin xataa yuqaalu lahu asbaxta asbaxta yaa la dhihi jiray, waad waa bariisatay, waad waa bariisatay Cabdullahi ow, ila uma ujeedo. Marka waa loo sheegi jiray, markii loo sheego aadaami jiray, markii loo sheegi jiray u aadaami jiray. Wahaakada sida afdalka ahina waa inuu asagu yahay caaliman bilwaqti binafsihi. Waxyaala badan baana lagu ogaadaa waagii hore. Waagii hore waxa weeyaan awqaada salaada subax oo kale waxaa lagu yaqaanaa tuluucu lfajri athani, fajr saadiqa midka la yihahdo markuu dhasho. Duhurka waxaa lagu yaqaanaa, duhurka oo kale waxaa lagu aqoon jiray azawaal, zawaalku markay qoraxda ay zuusho. Casirka oo kale waxaa lagu yaqaanay hoosku markuu laban laab gaaro. Maqribka waxaa lagu yaqaanay qoraxdu markay dhacdo. Cishaha waxaa lagu yaqaanay khiyaabu shafaq alaxmar, yani calaamaad muuqdaa lagu yaqaanay. Hadda magaala la joogaa, maadaama magaalo la joogo waxyaalahaas oo dhani ma muuqdaan, waxyaalahaas oo dhan aada uma muuqdaan. Laakin waxaa jira tawqiit oo la sameeyey saacadaha iyo waxyaalaha tawqiidyada jadwalada la dejiyo, iyo hadda maaragtay muxuu aha internetka hadda la adeegsado, waxyaala badan baa jira. Marka oo dad runtii uu cilmi leh ay dejiyeen oo daqiiq ah. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa laba barnaamij inay xoogaa iskhilaafaan, 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, saas oo kale ay isku yar khilkhilaafaan. Oo yani masalan barmajadan internetka iyo waa kala duwan yihiin, waa dad badan baa wax ka sameeyey. Marka xoogaa marka waad arkaysaa xoogaa daqiiqo iyo 2 daqiiqo iyo 3 iyo 4 iyo culamadu marka waxay yidhaahdaan midka dambaa la raacaa. Marka midka dambe macnaha waa maxay? Masalan salaada duhur oo kale ayaa mid wuxuu qorayaa 12-ka iyo 30 daqiiqo, Midna wuxuu qorayaa 12-ka iyo 35 daqiiqo. Midka 35-ta daqiiqaa la raacaya markaas. Kii yani waxa weeyaan oo waktigiisu dambeeyaa la raacaya, saasay culimadu yidhahdaan, wallahu aclam. Calaa kulli xaal, waa inuu noqdaa qofka marka mu'adinkaahi qof sifaatkaas leh, qof sawd ku xoog badan oo sawd dheer leh, sawd macaan, tartiibkiisa iyo xusnul adaa sida uu u gudanayahay aada u wanaagsan tahay waa inuu noqdaa. Amiin waa inuu noqdaa, qof aamina oo waktiga loo aaminay, ila ummadii muslimiintahay baa salaadoodii iyo cibaadadoodii u aamintay inuu ogeysiiyo. Waa inuu noqdaa qof caalim ku ah awqaada salaadii soo gelitaankeedii iyo waktiga dhamaadkiisii, intaasoo idil. Weli marka waa socdaa, insha Allahu tacaala duruusta dambe un baanu ku dhamaystiri doonaaye. Halkaas adin ayaanu caawa ku joojinaynaa darsiga iyagii. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.